Wax oo ciyaalo suuqnimo iyo wax oo level hoosaa ma aha.
Haya.
Calankan waxaa la sameeyey 1994-tii ayaa la taagay. Kun sagaal maya, istakfurullah, war yaa layga duubay intaas.
Bilaalo, Bilaalo.
54-tii, istakfurullah.
Bilaalo.
War waa qiirooday, qiirada yaa qaada raalli ahaada.
Yaxya, waxaan sameynaa, ma garanaysaa?
Hee.
54-tii.
Qof walba ha is follow gareeyaan, follow back isku soo ceshta, gooni noo bixiya.
Maxaa ka wadaan?
Gabadha cunto cunaysaa waa inaan ka
Yah.
Maadan fahmin.
Gabadha mood iska saar de, waa caadiye, ha iska cuntaysee.
Hee edo, hee edo, hee hee hee.
Halle.
Haysa.
Iska cuntay, iska cuntay tartiibka ayaa minimaya.
Ha aaya.
Mood iska saar.
Eh.
1954-tii calankan la isla gartay inuu noqdo calan Soomaaliyeed, waxaana la sameeyey 1952-dii, wuxuuna xornimada qaatay oo si rasmiya dhul Soomaaliyeed looga taagay 1960-kii, 26-ka Juun Hargeysana laga taagay. Calankan oo aan ahaantiis aan ognahay inuu intaasoo sano soo jiray, why oo u saameyn badan yahay calamo kale oo jabjab ah oo mid walba kan wax yar looga gooyo, way uga saameyn badan yahay? Hadda maalan markay noqoto maamul goboleed hebel, maalintii la aas-aasay ee lagu dhawaaqay in uu noqdo in loo sii dabaaldegay 3 bilood ka hor, calankii Soomaaliyeedna oo aan ognahay inuu ka dhiman yahay muddo kooban, hadda taariikhdu waxay 20-ka Juun, 5 maalin kadib waa maalinkii la aas-aasay, haddana saansaantiisu ma muuqato. Way maxaa kalifay? Fanki maxaa looga joojiyey oo fanaaniinta u heysi la'dahay? Maxaa diiday in, maxaa sababay in heesaha oo gobolada ama dowlad goboleedyada calamadooda 3 bilood ka hor loo sii dabaaldegaa? Way mas-uuliyaddii idinka idin saareed maxaa loo gabay?
Lama gabin, adaa Adaa u malaysid, aday kula tahay, ma la gabin.
Farxiyay. Adi horta calankii waa u haystay, waqtigiisaad usoo haystay, juhdiya kusoo bixisay, laakiin maanta fanaaniinta kale hadda maanta yimaada waxa ay doorka ugu muhiimsan ay ka qaataan waxay tahay inay maamul goboleed u haystaan ama calan maamul goboleed inay u haystaan.
Ya.
In calan maamul goboleed ay u haysaan ayay ka door bideen fanaaniinta maanta joogta. Adi calankan xilligiisa usoo, xilligaagii waad usoo haystay, haddana waa u taagantahay, waa ku ognahay.
Calankoodana way jecel yihiin, calamada kalena way taageersan yihiin, waayo waxaa waaye Soomaalida kale calamo kale samaysteen, waa inaa calamadoodana aad ku ixtiraamtaa, maadaama Soomaaliya dhibaatadii iyo problemkii iyo wixii ay iska bateen, qof walba calankiisa ha lagu taageero.
Marka waxaa leedahay kan aan ka wada guurno.
Calankaana waa madaxi madhacaana la yidhaahdaa.
Laakiin maalinkiisa sooma ahayn in la maamuuso, maalinkiisa sooma ahayn in la maamuuso.
Waa la maamuusaa, waa la maamuusaa. Aniga horta afkaygan ka turjumaya, waa la maamuusaa, waana aaminsanaha, waa calankaygii har iyo habeena aaminsanahay, ma fahamtay?
Sax.
Kan ma dhaco.
Laakiin hal habeen un baa loo haysaa, hal habeen un baa loo haysaa, halka maamul goboleedyada kale 3 bilood ka hor loo sii hayso.
Because kan waxaa waaye raasumaal waaye, kan ma dhamaado, heeso badan xataa uma baahna kan.
Waa gartay.
Waa kaasaa.
Maxaa marka fanaaniinta maxaa celiyey inay u haysaan? Maxaa u diiday hadda heese cusub loo qaado, dadka la baraarujiyo, dowladnimada halkay maraysa dadka lagu barooriyo, la yidhaahdo war halkaas iyo halkaas iyo halkaasaa la maraya, calanka kor ha loo qaado in la yidhahdo, maxaa diiday? Heesii hore unba maan sugaynaa? Maamul goboleedyadaba sanad walba hees cusubaa loo soo saaraa.
Laakiin adigu hadda ma aaminsantaha wixii heesihii hore ee macnaha gaara ah hadda jiro misleeda?
Dabcan maanta Farxiyay, haddaan runta la sheego, haddaad adiga maanta soo istaagto oo hees miro fiican leh, laxan fiican leh aad la soo istaagto.
Loo qaaday calankan macnaha Heesihii hore ee calankaa loo qaaday, yacni heese lamida ma jiraan adigu hadda isleeda adan ku weydiinaa?
Dabcan waa la samayn karaa, wayna jiraan. Hadda maalan heesta hadda aad noo qaadaysay, calankeena quruxda leh, habeenkan qotomine, hees oo meel soka ka dhalata ma hees sahlan maaha.
Ma aha.
Hees sahlan maaha, Farxiya, sida caadiga ah aniga jiilkayga marka loo fiiriyo.
Haye, taas Hadda taas ku sabar, taas ma ku taas ku sabar.
Taas waa ku safraa, laakiin hadda waxaan u baahanahay Farxiyo.
100 heesay u dhigantaa, 100 heesay u dhigantaa.
Yes, waan aaminsanahay, waa sababtaan ku dhahay ii qaad, laakiin hadda
Darin mudan dadku.
Qaba xasuuste, xasuuste, dadku qaba xasuuste, habeen khayr ku yeesho, qosol iyo mashxaraad iyo farxad iyo haloo qabo lagu qaabilaata habeen qaayweyno nagu qaaliyaata Kumaysiyo qabaankiis habeen quursiyaa tahay, habeen qaran dhashaa tahay, habeen qaran dhashaa tahay.
Tahay. Tahay.
Kabood, kabood, wax kale noo saar hadda.
Waana dishay, caadi caadi baa noo toogata dee.
See waay.
Mawjad kalaadna gelisay, su-aashaan ku weydiinaynaba gantaal baad ka hor keentay.
Ka gudub.
Xaaladda Iiraan iyo Israa'iil intay marayaan?
Wallaahi waxaan ku dhahay, Ilaahay waxaan ku iri xagga sare.
Hadda waxaa leeyahay qof walba weriyuu noqday, qof kasta.
Adi laakiin weriyaa ku fiicnaa walaalo, maxaa weriya isaga noqoweys?
Waay, maxaa ku keenta?
Codkaada weriyuu ku fiican yahay.
Ilaahay.
Wallaahi rijaalula qamta.
Aniga dadka markay hadlaan isdhegaysta maahay. Muuqaaladayda waa isdhaafiyaa, waa neceba.
Maasha Allah, wallaahi weriyaa ku fiican tahay.
Reer Isaaqda xukuumadda ma u haystaan?
Ha, war waad maqlaysaan dadka ii soo qoraya wax. Ninka sida caadiga waa cadaystay, Isaaqna kuma
Qofka isku dhiga, qofka isku dhiga anoo xukuumad karbaashaya, qofka isku dhiga anoo xukuumad karbaashaya, qofka iska hor dhiga waan karbaashaya. Anybody ha noqdo, qof kastaba ha noqdo, qofka yidhahda hebel maxaa u difaaci iyo maxkamadan maxaa uga hadli iyo qoladan maxaa uga hadli xukuumaddan, asaga anaa naarahan ka waraabinaya. Hadhow yaan la oran qabiil baa wax ka sheegtay.
Sida caadiga waaye, intaasaan kaga gudbaynaa qabiiladii.
Adaa su-aal ku weydiinaya. Deegaanku waa imise gobol?
11.
Imise gobol bay weyteen degaan?
Weyteen? No, anu Ilaahay baa runta tacaala, weyteen gobol dega garan mahayo. Gobolka City amay degaan weyteen?
Gobolkay degaan?
Gobolka City iyo Daawa saan u malaynayo, labadaasaan anu aad ugu malaynaya inay degaan.
City Ciisa degee, gobolkay Weyteen degaan imise gobol bay deg?
Daawa. Daaway degaan, Daawa.
Gobolka Daawo weyteen baa degan?
Haa.
Okay, halkaa gobol bay degaan.
Haye.
Imise xildhibaan bay leeyihiin deegaan ku leeyihiin?
Weyteen?
Haa.
Weyteen amay toddoba leeyihiin mise afar bay leeyihiin?
7 iyo 4 midugo intaad u malaynayso?
Saddex bay leeyihiin.
Xagee kasoo kala baxaan saddexda xildhibaan?
Waxay kasoo kala baxaan gobolka Faafan oo mid ah oo degmo ku leeyihiin.
Waa degmadee?
Goljanno.
Waayahay.
Allahu mustacaan. Iyo Daawo oo laba ah, laba xildhibaan ay kasoo baxaan.
Gobolka dhana Daawo ay leeyihiin ogaadeen ma laba xildhibaan bas oga soo baxa? Ay leeyihiin weyteen, gobolka dhan ay weyteen leeyihiin ma laba xildhibaan bas oga soo baxa?
Laba xildhibaan baa uga soo baxa. Gobolkaas way xoreysteen reerku sida caadiga ah.
Horeysteen, okay. Gobolkii walba imise xildhibaan baa ka soo baxa? 11-ka gobol, gobolkii walba xildhibaan, imise xildhibaan buu xaq u leeyahay inuu kasoo baxaan?
Nin howlaha malaha adaa ku fiicnaan lahaa inaan ku weydiiyo.
Su-aal kalean ku weydiinaya, waaye.
Waaye.
Baalcad gobolkay degtaa?
Baalcad? Liibaan, gobolka Liibaan saan u malaynaya, ma beentayba?
Maya, adiga shaksiyan commenti waxbaa weydiin, reer commenti ku hawiyaha kusoo qoraya waxay degaan gobolkaas, dhib male ee commenti lama sheekaysto. Dadkan iyagu commentigu iyagu howlo kale iska wataan, dagaal kale lagu jira, labadina isla hadlay.
Reerka Baalcada sida caadiga deegaanka uma badno, Soomaaliyu inta badan degaa saan u malaynayo, ma garat?
Oo markaa deegaanka gobolba kama degaan?
Gobolka Liibaan oo ma garanaysaa majority iyagu ka yihiin, laakiin lala dego ay leeyihiin.
Yaa la dega?
Gurgure.
Meel kaloo Gurgura dega may jirtaa mise gobolkan bay wada degaan?
May gobolkaasi wada degaan, laakiin iyagaa majority-kaa sida caadiga ka laa dheereeyo, habeenkiina laamida jaada dhigto.
Baalcad mise xildhibaan bay ku leedahay deegaanka?
No, Baalac xildhibaanadeeda ima tirsano hadda.
Imisaad ku qiyaasaysaa adigu kolkaad sidaa u eegto gobolkii deegaan iyo waxaas? Ilaadaa yidhi gobolkaasi deegaan.
Afar, shan meelahaasaan ku qiyaasayaa, weliba shan baan u malaynayaa.
Okay, shan xildhibaan ba Baalcad u malaynaysaa.
Mhm.
Waayahay. Horta dad badan baa hadhow waxay odhanayaan hebelow sidanaa tiri, hebelow sidanaa tiri odhanayaan.
Caadi
Waxay idiin sheegayaan siyaasadda 4.5 weeye. Okay, afartii ilma Absame Ogaadeen iyo labadii Baalcad waynu falanqaynay. Adeer Cabdi Kuumada gobol ku degaa?
Isdejiya dadka goljanna soo qoraya ee ma garanaysaaye, reesan waterfall jeex baa waa fahansanahay, laakiin de reerka meelo badan baa inagu leenahay, meeshaa keliya amanayn aan xaqo dadka soo dhicino. Isdejiya, hubka dhiga.